Barnaamijka Kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood, kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaadee, ha u dayma la-aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al ustaad Coach Maxamed Ibni Cumar.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobciye iyo cashir cinwaankiisu yahay "Bedel muraayadahaaga". Dagaalkii labaad ee adduunka, nin Poland u dhashay ayaa waxaa qafaashay ciidamadii Jarmalka. Ninkan wax dembi ah oo uu lahaa ma jirin. Dagaalyahan ma ahayn, askari ka tirsan ciidamadii Jarmalka la dagaalamayeyna ma ahayn. Ciidamadii Jarmalka ayaa ninkii usoo kaxeeyey xeryihii dadka soo qafaala la keeni jiray oo uu Hitler ku ciqaabi jiray dadka. Xeryahaas dadkoo dhan waa la dhibaateyn jiray, qaarkood ayaana u dhiman jiray dhibkaas. Dadkii ka agdhowaa ninka Bolandeeska ah oo dhan waxay isweydiinayeen, maxaan galabsanay oo sidaan naloogu ciqaabayaa? Halka asagu uu isweydiinayay had ii goraanana maskaxdiisa kaga guuxaysay, sidee uga baxsataa qafaalkan si aad adduunka oo dhan ugu wariso waxa meeshan ka dhacay ee dhibaato ah? Arrinkaa ayaa u muuqday maankiisana ka guuxayay, iyadoo xataa ku fakarka arrinkaa aysan qofi ku dhiiran karin. Maalin maalmaha ka mid a waxaa yimid gaarigii dadka meesha jirdilka ugu dhinta daabuli jiray. Wuxuu qaadayaa ku dhowaad 50 qof oo aan haba yaraatee wax mara ah huwanayn. Markii uu ninkii arkay arrinkaas, waxaa ku soo dhacay fakarkii ahaa, sidee u baxsataa? Isla markiiba dharkii uu watay oo dhan buu iska siibay oo uu tuuray, wuxuuna isku daray dadkii meydka ahaa ka hor intuusan gaarigii dhaqaaqin. Gaarigii ayaa dhaqaaqay oo meydkii fogeynaya, una fogeynaya masaafo aan ka yarayn 20,000, 20 kilomitir. Markii la fogeeyey meydkii ayaa waxaa lagu shubay god asaga iyo meydkii kaleba. Wuxuu sugaba oo uu meydka dhex fadhiyaba waxaa la gaaray habeenbarkii. Markaas ayuu bilaabay safarkii xoriyadoonka ahaa, wuxuuna soo socday 30 kilomitir isagoo baxsad ah. Dadka qaar ayaa waxaa moodaa in muraayadaha u xiran ay yihiin kuwa aan arag iftiinka iyo wanaagga, dhanka mugdiga iyo xumaha ah mooye. Wuxuu isula hadlayaa qofka noocaas ah, isuna weydiinayaa su-aalaha sida tan: maxaan u hungoobaa mar kasta? Maxay iigu adag tahay waxbarashada? Wax kastoo isku dayo maxaan ugu fashilmaa? Maxaanan Ingilishka u baran karin? Maxay xisaabtu igu adag tahay? Maxaan u buuranahay? Iyo hadallada la midka ah oo uu naftiisa ugu sheekaynayo, asagoon marnaba xisaabta ku daraynin in arrinku sidaa ka duwanaan karo ama muraayadaha uu wato aysan ahayn kuwii ku caawin lahaa inuu sidaa si ka duwan wax u arko. Sawirka aad qaadanayso iyo qaabka aad wax u aragto ama aad u fakarayso iyo maraayadaha kuu xiranba waxay qeyb ka yihiin dareenka aad dareemayso hele firfircoonida, farxadda, reynreynta ama murugada, walwalka iyo walbahaarka. Caqligaagu wuxuu kuu keenayaa hadba waxaad ku fakarto, ayagaas ayuuna su-aalo aan habboonayn ka dhalinayaa. Sidaa darteed u beddel qaab su-aasha sidan oo waxaad tidhaahdaa: sidee ugu habboon ee aan wax u baran karaa? Sidee wax kastoo aan isku dayo uga guul keeni karaa? Sidee ugu fiican ee Ingilishka aan ku baran karaa? Sidee ugu wanaagsan ee xisaabtu iigu fududaan kartaa? Sidee ugu sahlan ee aan culayskayga u dhimi karaa? Markaas ayaad helaysaa jawaabo ku siin kara qaabkii aad u samayn lahayd isbeddel. Laakiin haddaad taagnaato maxaan sidaa u yeelay ama maxay sidaa u dhacday, weligaa wax horumar ah ma samaynaysid, mana u tallaabsanaysid hore. Maxaa yeelay wixii wayba dhaceen mar hore ee ka gudub. Beddel muraayadahaaga, hana moodin mar kasta inay u saxan yihiin sida ay wax kugu soo dhacaan ama aad u malayso ama ay kugu soo bandhigaan. Waxaa dhacda marar badan in xaqiiqadu sidaa ka duwan tahay ee kaadso una fiirso intaadan xukun ridin ama aadan go'aan qaadan. Anas Oo dukanaya, hortiisuna qabri uu ku yaallo, ayaa Cumar radiallaahu canhu uu arkay. Anas baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Kuntu usallii qariiban min qabrin, fara'aanii Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu faqaal: 'Alqabr, alqabr.' Farafactu basarii ila alsamaa wa ana axsibuhu yaquul alqamar." Oo macnihiisu yahay, waxaan ku ag dukanayay qabri, markaasaa Cumar i arkay. Wuxuu Cumar yidhi: "War qabriga, war qabriga." Anasna wuxuu u fahmay: "War dayaxa, war dayaxa," ileen labaduba waa isku xaraf iyo dhawaq dhow yihiin xagga Carabiga eg. Markaasuu kor eegay isagoo xagga samada ka raadinaya dayax. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in Anas wixii uu ka fahmay hadalkii Cumar oo uu ka maqlayay ay ka duwanaayeen xaqiiqada oo ahayd in Cumar uu uga digayay qabriga uu xaggiisa u dukanayay, halka Anas uu u maleeyey in dayax uu ka hadlayo Cumar. Haddii aad kufto, waxaad awooddaa inaad kacdo oo aad ka jafato dhibkii kufitaanka kaa soo gaaray, islamarkaana aad ajar xasaabsato, adiga oo xasuusanaya xadiidkii ahaa: "Maa min musiibatin tusiibu almuslima ilaa kafara Allahu biha canh xata ashawkata yushaakuha." Macnihiisu yahay, qof muslima kuma dhaco dhib ilaa waxa uu ka helaa dembi dhaaf, haba ahaato qodax mudday eh. Sidoo kale waxaa u suuragal ah inaad cabaado oo aad dayriso ayaa kuu suuragala, islamarkaana lacnad badan aad sii dayso, maantoo dhanna maskaxdaada ku mashquuliso maxaa i kufiyey iyo maxay sidaa waddada uga dhigeen iyo yaa waaye cidda inkaaranoo sidaa yeeshay iyo hadallada la midka ah ee haba yaraatee aanad waxba ka faa'iideynin. Samee layligan soo socda. Isku day in muddo maalin ah, 24 saacadood, aad wixii ku soo mara oo dhan ka eegto dhinac wanaagsan, haba ahaadeen waxyaabo aad dhibsanayso eh. Iskuna day inaad ku fakarto wanaag oo keliya inta aad layligan ku guda jirto ama aad samaynayso. Mahadsanid.
Diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.